The Somali
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Xuseen Obama kulan uu la qaatay dhalinyaro loogu magacdaray Young African Leaders oo ka dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka, laguna tilmaamay dhalinyaradan inay yihiin dhalinyarada mustaqbalka hogaanka u qaban doonta qaaradda Afrika. 17 dal oo qaaradda Afrika ka mid ah, waxaana ku jiray 17-kaasi dal dadkii lagu soo casuumay halkaasi inan Soomaali ah. Madaxweyne Barack Xuseen Obama oo ay dhalinyaradu halkaasi White House-ka su-aalo dhowra ay ku weydiinayeen ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira xagga siyaasadda iyo mustaqbalka qaaradda Afrika sida ay u ekaan doonto. Waxaana dadkii halkaasi su-aalaha ku weydiinayay dhinaca Soomaalida marka laga hadlayo ku jirtay haweeneyda la yidhaahdo Najma Axmed Cabdi oo Madaxweyne Barack Obama su-aalo ka weydiisay la xiriira arrimaha Soomaaliya ee murugeysan 20-ka sano. Haddaba Najma Axmed Cabdi oo su-aasheeda weydiinaysa ayaa waxa ay ku bilowday.
Good afternoon, Mr. President, Your Excellencies. My name is Najma Ahmed Abdi. I'm from Somalia. I came all the way here with one question, and that is living in conflict and a country that has confused the whole world, and being part of the diaspora that went back to risk our lives in order to make Somalia a better place, especially with what we're going through right now. How much support do we expect from the U.S.? And not support just in terms of financially or aid, but support as an ear, as a friend, as somebody who hears and listens to those of us who are putting our lives and our families at risk to defend humanity.
Mudane madaxweyne, waxaan halkan u imid hal su-aal, waxayna tahay waxaanu ku noolnahay dal ay khatar ka jirto, waxaana ka mid ahay qurba joogta Soomaaliyeed ee naftooda khatarta u geliyey si ay Soomaaliya u noqoto meel sidan dhaantaa. Haddaba taageero intee la eg ayaynu uga fadhinaa Maraykanka? Ulama jeedo taageero dhaqaale ee taageero saaxiib iyo qof dhagaysanaya ama maqlaya kuwa innaga midka ah ee noloshooda iyo tan qoyskooda halis u geliyey difaacidda bini'aadannimo. Haddaba su-aashaasi markii ay weydiisay Najma Axmed Cabdi oo ka mid ahayd dhalinyaradii halkaasi lagu soo casuumay ayaa Madaxweyne Barack Obama uu ugu jawaabay sida tan.
I think you will have enormous support from the people of the United States when it comes to trying to create a structure and framework in Somalia that works for the Somali people. Now, the history of Somalia over the last 20 years has been equally heartbreaking, if not more so. I mean, you have not had a effective, functioning government that can provide basic services. It's been rife with conflict. And now the entire region is threatened because of radical extremists who have taken root in Somalia, taking advantage of what they perceive to be a failing state.
Madaxweyne Barack Xuseen Obama oo u jawaabayay Najma Axmed Cabdi ayaa waxa uu yidhi: hagaag, waxaan filayaa inaad taageero ballaaran ka helaysaan dadka Maraykanka ah marka ay timaado abuurista qaabdhismeed iyo xayndaab wax u tara dadka Soomaalida ah. Iminka taariikhda Soomaaliya 20-kii sannadood ee inaga tegay waxay ahayd mid muraara dilaac joogta ah, haddiiba aysan kasii daraynba. Ma aydan helin dowlad wax ku ool ah oo dadka u samaysa adeegyada aasaasiga. Khilaaf baahay baa jiray Soomaaliya. Haddana gobolka oo dhan baa halis ugu jira xagjirnimada ka soo socota xagga iyo Soomaaliya oo ka faa'iidaysanaysa khilaafkaasi baahay.